Waxaanu u baahan nahay xukuumad ahaan, shacab ahaan, hay-ad ahaan in gurmad deg dega dadkeena lala soo gaadho.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimar oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xafiiska maamulka gobolka ayaa baaqayladhaana ka soo saaray xaaladda adag ee abaareed ee biyo-la'aaneed ee soo food saartay guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada bariga, koonfurta iyo galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana barasaabka gobolka Sanaag uu fariin cod dheer u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo weliba cid kastoo gacan ka geysan karta sidii dadkaasi gurmad deg dega loola soo gaari lahaa. Ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka uu sidoo kale uu soo hadal qaaday xaaladda nabadgelyo ee guud ahaanba gobolka iyo weliba halkay marayso xaaladii nabadeyntii deegaanada Ceelaf Weyn. Waxaana barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaanu shirkan jiraad u qabtay hawl adag oo abaareed oo ka taagan gobolka. Runtii gobolku abaartiisu maaha mid daaqa, xooluhu waxay cunaan way haystaan se, laakiin waa mid biyaa oo weliba xagga banaanada u badan. Buuraha waxoogaa waa laga helaa durduriyo waxaynkaas. Banaankiisa haddii aan Ilaahay aanba raxmaadkiisa soo dedejin, Ilaahay baanu raxmad weydiisanaynaa, ama aan gurmad deg deg oo biyaa lala gaadhin, khatar badan bay dadkaas iyo xoolahoodaba ku sugan yihiin. Ceelka ugu weyn ee laga cabi jiray daraad ayuu istaagay 7dii subaxnimo, dareer weyn u ahaa, ilaa 10,000 oo neef oo geelaa dul taagnaa. Gurmud kasta waanu samaynay, ilaa waxaanu isku daynay mishiino ceelal yaallay oo aan shaqaynin inaanu qaadno oonu geyno. Nasiib darrada dhacday, deynimada ku jirta waxay noqotay 45 KVA, halka mishiinadii ceelkii aanu u qaadnayna uu noqday 30. Wax biyo dariiriq yar mooyaane waxba uu ka soo saari waayey. Haddana farsamo yaqaano u qaadnay bal kii weynaa inay kii meesha yaallo weynaa inay hagaajiyaan. Arrintaas waxay u baahan tahay gurmad deg dega, amba mishiin deg deg oo loo keeno ha noqoto, ama ha noqoto biyo dhaamis dee deg deg oo dadkaa lala gaadho. Nugulkii way ku baktiyeen oo sidii dameerahoo kale iyo dhibaatadaas halkaa ka taagan. Dhanka bargalbeed oo dhan ee waddada galbeed ka xiga way la qabaan, xaggan hawdku waa la mid. Degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelaf Weynba gurmad degdega degdega oo biyaa bay u baahan yihiin.
Waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo sidoo kale ka hadlay hay-adda WFP oo dad barakacyaala siin jirtay raashimo caawimo ah, islamarkaana ka joojisay.
Waxaa intaa kasii daran, nin baa yidhi, baa la yidhi, anoo ooyayaa weyle igu joogsaday, iyadoo oo dadkiiba sidaas tabcaanka isaga yahay oo biyo-la-aanta iyo abaarta iyo odololulkaas uu ku jiro, ayaa hay-addii WFP na tiri dadkiiba raashinka waanu ka jaro. Qola assessment soo samaysayoo waa laga joojiyay dadka raashinka, iyana sixmad kale iyo buuq bay samaysay. Waxaanu hay-addaa ka codsanaynaa bal arrintaas in dib loogu noqdo. Waan gaadhsiiyey hay-addii ka hortagga aafooyinka guddoomiyaheedii, waananu ballansannahay insha Allah. Iyana waxaan ka rajeynayaa bal arrintaa cid kastaaba ha ka timaadee in dib loo eego waxa meeshan yaaliyo waxa qolada dee kormeerkii indhaha ay ku egtay, anugu garan mayne ee layidhi assessment bay soo samayseen. Arrintaas waa arrin iyana khatarteeda leh. Dhibaatada kale ay keenaysaana mid nabadgelyo daraa bay keenaysaayo, haddii la tuuladana ha laga jaro, tuuladana ha la siiyo lafteedu.
Waxaana Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, gudoomiyaha gobolka Sanaag, oo hadalkiisa sii wataa uu sidoo kale uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo weliba halkay marayso nabadeyntii deegaanada Ceel Afweyn, isagoo dhinaca kalena fariin u diray.
Xaaladda nabadgelyadu meel wanaagsan bay maraysaa, wax dhibaato iminka ka taagan ma jiraan. Arrintii Ceel Afweyn waanu shiray odayaashii iyo cuqaashii, waanu kula kulannay odayaashii iyo cuqaashii, waxaanu ku heshiinay war waktigan waa wakti kaliila, neefka geelan laga soo kaxay kaa la kaxaynaya waa lala dhib mudanaya. Xaaladdu sidaa ay tahay haddana maadaama ay odayaashii iyo salaadiintii aanu ku ballanay inay Isniinta soo baxaan, waxay ilaa bisha 1deeda bal annagu aanu xoolo ururintaa gallo. Waanay kala shaqo tegeen. Guddidiina waxaan filayaa bisha 1da ay nala joogi doonto. Wax halkaa dhibaatoo nagaga ogani ma jiraan. Arrintaasuna si dhaqsa haddii alla yidhaha nooga dhammaanaysaa.
Xaaladan dadka qaar ka qayliyaan ciidamada beri tegey, dee dadku ciidamadu waddankoodii bay tegeen, wax dhibaatana dadka deegaanka iyo iyagana ma dhex taagna. Nin amba dibad ka soo hadlaya ama meel kale ka soo hadlayaana mowqifka dadka iyo ciidankooda midna waxba kama bedeli karo. Ciidanku waa ciidankoodii, dalkuna waa dalkoodii, dadku waa dadkoodii, wax mushkiladoo dhex taagan ma jirto.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.